Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ii salaameynaa. Ninkii Abwaan Geesi ahaa aad buu u xanuunsanayaa. Inaad usoo duceysaan baan laga rabaa. Dadka ku hayana uu dhintay, war alla dilaa dhintee, beenta iyo khuraafaadka aa meelaha la wareegeysaan naga daaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba hadahayo kale aan idiin soo gudbino. Waxaan idiin rajaynayaa xaalad walbo aad ku sugantihiin xilligan inay wanaagsan tahay. Intaa xanuunsanna Allaha caafiyo. Abwaan Geesi oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha caanka ahayd ayaa xaaladiisa saacadihii ugu dambeeyey ay ahayd mid si aadan looga soo diirinayay, isagoo xanuunkiisana la sheegayay inuu yahay mid aada u khatara. Qaar badan oo kamid a baraha bulshada ayaa lagu qoray warbixino kala duwan oo qaarkood ay qaldanaayeen oo xaaladda aada uga sii darayay, iyagoo markaasi gaarsiinayay heer aan waxba laga qaban karin. Arrinkaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaar kamid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Nairobi horta ayuu ku xanuunsan yahay, Allaha caafiyo. Waxaan rajeynaya inaad idinkana usoo duceyn doontaan inuu Ilaahay caafiyo. Qaar kamid ah dhalinyarada social mediaha qeybooda kala duwan ayaa ku booqday xarunta caafimaadka amaba isbitaalka uu ku jiro, waxayna soo sheegayaan in haatan oo xaaladiisa ay wanaagsan tahay, loona rajeynayo insha Allah in caafimaad Ilaahay uu siiyo, dhakhaatiirtana ay ku howlan yihiin sidii xaaladiisa wax looga qaban lahaa. Waxa ayna ka codsadeen dadka baraha bulshada markaasi ku faafinaya wararka naxdinta leh amaba ereyada dhiilada xambaarsan ee welwelka gelinaya bulshada qaybahooda kala duwan in aan loo baahnayn in arrinkaasi ay faafiyaan, loona baahan yahay bal inay ka waantoobaan. Qof kasta xilli ayuu leeyahay iyo waqti uu ku geeriyoodo. Waxaan u rajaynaynaa Abwaan Geesi inta kale ee xanuunsanba inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan idinka rajaynaa bal inaad usoo duceysaan in Ilaahay uu soo bogsiiyo. Cudur walba macnaha qofka bini-aadanka ah oo xanuunsanaya, shaydan ayaan xanuunsanin. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu caafiyo. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah caafimaad aad u wanaagsan. Qaar kamid a dhalinyarada social mediaha caanka ah sida TikToka, YouTube-ka iyo sidoo kale bahda fanaaniinta ayaa ku booqday xarunta caafimaadka ee magaalada Nairobi, balse ay xaaladiisa wax uga soo ogaadaan wararka been abuurka ee baraha bulshada lagu faafiyey wixii ka jira. Waxaan bal soo qaadan doonaa qaar kamid a dhalinyaradaasi oo ku booqday isbitaalka. Waxaana kamid ah Yaxbul Kaafi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Jaamac oo isa ah fanaan, laakiin Yaxbul iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Kaafi oo YouTube iyo sidoo kale TikToker, marxaladiisa ayay kasoo warrameen sida uu hadda yahay. Waxa ayna bulshada u sheegayaan in xaaladiisa ay wanaagsan tahay, loona baahan yahay in loo soo duceeyo, dadkuna ay ka waantoobaan wararka been abuurka ah ay baahinayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ii salaameynaa. Ninkii Abwaan Geesi ahaa aad buu u xanuunsanayaa. Inaad usoo duceysaan baan laga rabaa. Dadka ku hayana uu dhintay, war alla dilaa dhintee, beenta iyo khuraafaadka aa meelaha la wareegeysaan naga daaya. Ha loo soo duceeyey ninkaa dhalinyarada. Intee maalin buu naga qosliyey, inteesoo naga qosliyey. Usoo duceeya ninkan kaafaye.
Ninka abwaanka ah loo soo duceeyo, Abwaan Geesi waa walaalkiini, waa abwaankiini, waa jilaagiini, waa youtuberkiini, laakiin dad kale wuu dhintay. Abwaan Geesi xilligiisu dhimanayaa. Adiga saa dhahaya iyo isagu waa u siman tihiin wedka, labadiina mid hor dhimanaya Ilaahay baa og. Markuu qofku sariir korona ma aha qofkaas in macnaha adduunka uu sii macasalaamaynayo. Aad ba arrinka ugu khaldan tihiin. Abwaanku wuu xanuunsanayaa, laakiin waa nool yahay. Hadda annagaa la joogna, intayna dhan hadda abwaanka waa la joogna.
Saxbi, annaga hadda la joogna.
Marka
War waa intii la yiri, saaxib yaal, abwaankii waa xanuunsanayaa, ha loo soo duceeyey bas anagu ku ekeynaya, aad ha loogu soo duceeyey.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin Yaxbul Kaafi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Jaamac. Waana rajaynayaa in fariintaasi ay bulshada wada gaartay, isla markaana si fiican u fahamteen sida xaaladiisu ay tahay. Cid walba ayaa xanuunsanaysa, caafimaad deg deg ah ayaan u rajaynaynaa. Sidoo kale abwaankiisi beejkiisana waxa uu soo dhigayay xaaladihii ugu dambeeyey iyo si dadka ay u xaqiiqsadaan wararka la sheegaya ee beenta ah iyo inaysan waxba ka jirin. Pageka uu kuleeyahay Facebooka ayuu soo dhigayaa updateka wararkiisa ama xaaladiisa halka ugu dambeysay, isagoo kasoo warramaya mar walba xaalad halka ay mareysa iyo xanuunka haya. Waxaan u rajaynaynaa dhammaanteen in Ilaahay uu caafiyo cid walba oo xanuunsan. Si gaara balan ugu soo daceyno Abwaan Geesi oo kamid a dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ahayd, islamarkaana dadka si aada u madadaalin jiray oo ruwaayada iyo waxyaaba qosol leh markaas halkaas kusoo bandhigi jiray, maadaama uu idinka qosan jiray sida uu Yaxbul sheegay. Waxaan idinka rajaynaa idinkana inaad usoo duceysaan si uu Ilaahay u caafiyo. Dhanka farsamada iyo kaamirada koronta ee iga caawiya intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.